Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan soo noqod wanaagsan oo wacan. Muddo badan aan kala maqnayn, soo dhawaada. Holiday iyo waxyaabo badan lagu kala maqnaa, laakiin hadda haydihii dib ayay usoo laabteen. Maanta waxaa la galay afarta xara, Ifo, Dhagaxley, Ifo 2 iyo Xagadheerba. Shirki raashiinka ayaa maanta ka dhacay. Doorka soo socda bisha labaad waxay la bixin lahay ayaa halkaasi looga hadlay, iyo jadwalka iyo akhbaaraadka hay'adaha siday yihiin dhammaan ayaa meesha looga sheekeeyey maanta. Waxaan ka qayb galaya xerada Ifo 2. Shirkii maanta ka dhacay waxaa isku imaaday hay'adaha CARE, WFP, DRS. Weli lama soo shaqaaleynin, imtixaan ay galeen, laakiin shaqaala la sugaya. UNHCR fadhiday, hay'adaha guddiga raashinka fadhiyey, dhammaan waa la joogay. DRS laakiin maysan joogin weli. DRS saa ogtihiinba waa lasoo shaqaaleynaa weli. DRS imtixaan ay wada galeen, haddaa la sugaya taarikh 2 ay ka bilowdo ayaa la sugaya hay'adda DRS in ay shaqadooda bilaabaan. Waxyaaba badanaa meesha looga hadlay. Ugu horeyn waxaa looga hadlay raashinka la bixinayo doorkan. Waxaa la bixin doonaa bariis, misir iyo waxaa la bixin doonaa saliid. Category categorygii weli ugu jiraan. Number one iyo number two baa raashin la siin doonaa. Threena raashin ma laha, fourna raashin ma laha. Numberka koowaad oo category one ah, kowlii wuxuu leeyahay 19 kiilo oo bariis ah, 4 kiilo oo digir ah, 2 kiilo oo saliid ah. Category two wuxuu leeyahay 12 kiilo iyo 900 oo bariis ah, 2 kiilo iyo 900 oo digir ah iyo saliid oo 2 kiilo ah. Saliidda category one iyo category two waa isku saliid, saliidooda waa isku mid. Waxaa soo haray Bamba Chakula. Bamba Chakula category one wuxuu leeyahay 460 shilin, 460 shilin ayuu leeyahay category one. Category two isbedela meeshaa jira. Category two oo groupka labaad ah 300 bis uu leeyahay. Meesha marka hore ka lahaa 385, 300 shilin lagu soo celiya sida category two. Category three waxba lagama jarin, 530-keedi ayuu qaadan doonaa ka bilaabata doorka labaad oo suulka la saarayo. Aan ku celiyo: Bamba Chakula category one waxbaa looga daray 460 shilin, 400 iyo lixdan shilin lagu daray. Category two 300 bis uu leeyahay. Category three 530 shilin ayuu leeyahay, sidii hore ayaa loo qaadan doonaa. Marka intuu doorka bilaaban, doorka soo socda wuxuu bilaaban doonaa Isniinta ayuu bilaaban doonaa si noo sheegeen, laakiin raashinka uu badan yahay, raashin badan soo socdo. Raashimaha qaarna waa la dhigaya, qaarna raashinka la sii dhigaya, qaarna way soo socdaan. Haddii waxaa laga yaabaa oo isbeddel u imaado in raashinka maalmo dib loo dhigo, haddii loo dhigi waayena waan soo sheegi doonaa ay dheheen. Category three wuxuu suulsaar samayn doonaa Khamiis iyo Jimco ayuu suul saari doonaa. Dadka category three ah oo suulsaarka in suul saaraan loo baahan yahay bisha labaad waxay saari doonaan suulsaarka Khamiis iyo Jimco ayay saari doonaan. Marka dadweynaha la socdaan, Khamiis iyo Jimco in category three ay suul saari doonaan. Waxaa kaloo meesha looga hadlay dadka Bamba Chakula laga jaray. Hay'adda WFP waxay dhahday dadka Bamba Chakula laga jaray doorka markay suul saareen ayaa laga jaray dad badanoo sagaal number, maxaa lahay, sagaal nafarka kowla hadduu yahay, labaali saddex hadduu yahay, qof in laga jara laga yaabaa. Sagaal hadduu yahay, qof in laga jara laga yaabaa. Qofkaa laga jaray waxaa la leeyahay fara PEMS kuma jiro, fara DRA kama hayso, ama farihii kibaanda uu iska bixiyey, fara qaxooti iska bixiyey, kibaanda u qaata ama kibaandaa lagu arkay. Saas ayaa Bamba Chakulada looga jaray. Waxaa la rabaa marka ilmaha ka bilaabato 9 sano jir, 9 jir ayaa laga jaray. Dadka faraha iska qaaday ilmaha 9 jir wixii ka weyn ayaa laga bixiyey qadka. Ilmo yar hataa ma aha, 9 jir wixii ka weyn waay. Nin kasta oo u malaynaya in cunugiisa looga jaray kaarka looga jaray oo Bamba Chakula usoo dhicin kaarkana, doorkan waxay ku qaadan doonaan intii Bamba Chakula kugu soo dhacday nafar unbaa kaarkaaga raashinka ku qaadan doontaa. Doorkan isbedel badanaa jiri doona. Dad badanaa kaarka oo 10 lis ay ugu malaynayaan shanla ku qaadan doona. Dad baa lixlis oo malaynaya kowlo ku qaadan, dad baa labaalis oo malaynaya kowlo ku qaadan doona. Marka intaasi dhan waxaa loo sameeyey dadkaasi fara ma lahan. Haddaad fara leheen waa dhibaan badanaa. Waxay affect garaysay Dhagaxley iyo Ifo Weyn iyo Xagadheer. Ifo 2 way ku yaryihiin sidaan maqlay. Dadkaasi waxay aadayaan DRS once lasoo shaqaaleeyo ayay aadi doonaan. DRS faraha kasoo qaadi doonto, kadibna raashinkooda sidii ay ugu soo noqon doonaan, sidii ay kusoo geli doonaan. Waxa oo kaar activation iyo kaarkii kaar dhumay iyo waxa dhanna waxay u aadi doonaan dadka, waxay u aadi doonaan DRA ayay u aadi doonaan. UNHCR uma UNHCR kaar afaara kaar.
Waa laga wareejiyey, DRA ayaa loo wareejiyey. Hay-adda WFP waxay noo sheegtay in ay imaan doonaan dad oo shaqaale ah oo survey sameyn doono, xaafadaha wareegi doono oo xaafadaha imaan doono. Guddoomiyaashii iyo waxaa la dhahay iyo dadweynaha ha ogaadaan dadkaasi waxay wareystaan ha kalaan arrimaha raashinka ka wareysan doonaan dadkaasi. Haddii xaafadaada la yimaado ama haddii blockaaga la yimaado oo dad socdo ay ku imaadaan, soo dhaweey, wareysigoodana waxay ku weydiiyaan ugu jawaab. Dadkaasi waxay imaan doonaan bisha labaad ayay imaan doonaan. Dadkaasna waxaa la sameyn doonaa xaafadaha la soo aadi doonaa, wareysigana ay xaafadaha ay ka sameyn doonaan. Marka cid alaale ciddii xaafadda looga imaado, wareysi looga imaado, dadkaasi wareysigooda iyo wixii ay ku weydiiyaan, wareysiga wareysi laga soo diray waaye Kenya iyo Nairobi iyo meelahaas iyo hay'adda feedbackgeeda waaye. Hay'adda warbixintaas u baahan. Marka hay'adda WFP soo dirtay, hay'adda u baahan, marka warbixinta hala siiyo dadweynahaas wixii ay ku imaadaan ay ku weydiiyaan shaqaalahaas c. Dad waxaa jira Bamba Chakula bixiyo, dukaanley oo Bamba Chakula bixiso ayaa jirta oo traders eh. Contractooda waa dhacaya, contractooda wuu dhacay. Waxaa lasoo dhejin doonaa contract. Nin kasta oo Bamba Chakula oo dukaanla ah oo bixin kara Bamba Chakula wuu soo codsan karaa. Haddii shuruudaha meesha lagu soo qori doono aada buuxiso, waad soo codsan kartaa. WFP way soo dhejin doontaa bisha labaad ay soo dhejin doontaa. Markay soo dejiso, nin kasta wuu codsan doonaa. Haddii dukaankaaga dukaan aad leedahay oo Bamba Chakula aad bixin karto, leen baa codsani. WFP way fiirini, vetting ay sameyni, kadibna in dadkii soo qaadato ayaa u shaqeyn doona, Bamba Chakula bixin doono. Hadda Bamba Chakula traderska bixinayo contractooda hadda way dhacaysaa. Contractoodana waxaa lagu cusboonaysiin karaa inay soo codsadaan contract in dib loogu sameeyo ayay soo codsadaan ayaa loo sameyn doonaa. Contractana hadda way dhacaysaa, nin kale nin kastana wuu soo codsan karaa. Keliya ma ahan inay soo codsadaan dadkii hore, dadka dhan baa soo wada codsanayo. Marka in waxaa waye nin kasta oo dukaanla ah oo bixin karo Bamba Chakula ama business ganacsi haysta oo Bamba Chakula bixin karo wuu soo codsan karaa. Marka arrintaasna laga warhaayo, waa lasoo dhejin doonaa, waa lasoo codsan doonaa. 38,000 oo qaxooti ah ayaa laga bixiyey dadkii raashin qaadanayay ayaa laga bixiyey faraha iska bixiyeen qaarkood, qaarkoodna ay fara gelin oo DRA fara ay ka haynin, ay qadka ka bixisay, doorkaan raashin qaadan doonin. Marka dadkii tirkoobka la mariyey, mar dhow tirkoob la mariyey oo wareysigooda la qaaday, ayagana doorkaan inay wax soo galaan loo malayna, laakiin maalmaha doorka bilaana ka hore ayaa jawaab ay usoo dhici doontaa. Bamba Chakula leemankooda iyo leemanka ay qorteen nambaradii ayay jawaabtan ugu soo dhici doontaa, si hay'adda WFP ay noo sheegtay. Marka dadkaasi ayagana dhigaha kore u taagan, once lagu soo celiyo doorka hore oge dad baa lagu soo celiyey, raashinkaa waa qaadan doontaa. Laakiin waxaa la dhahay category 3 a raashin lagu soo celiyo raashin qaadanaya wax la dhahay ma jiraan. Category 3 Khamiis iyo Jimca ayuu farsaar sameyn doonaa, Bamba Chakula ayuu qaadan doonaa kaligiis, raashinna ma qaadan doono. Tan kale, nin kasta waxaa la sheegay nin kasta maalin kasta kaarkiisa nafarkiisa maalintuu yahay inuu qaato. Raashinka uu badan yahay, aragteen jawaano badan inaad soo qaadatiin. Raashinka saaid u badan yahay, jawaano badan iyo caagag badan soo qaata, caagag badan iyo jawaano badan hala soo qaato si raashinka loo qaato. WFP waxay sheegtay in ninkas maadaama raashinka uu badan yahay, kaar kasta maalintii loogu talagalay inuu imaado. Siba Ifo 2 aa laga sheegtay. Ifo 2 dadka imaanayo, walaalayaalow, maalintii kaarkaaga uu qaadanaya imaw. Hay'addan ilinka istaagi doontaa. Haddii maalinta ay ahayn kaarkaaga uu ahaynna, raashin laguma siin doono. Ha kusoo logoyo maalintii raashinkaaga uu jira keliya halkaasi imaw, raashin ha lagu siiyo. Marka insha Allah sidaasaan isku ognahay. Waxyaabo badan laga hadlay, wixii kale aan ka tagnana habeen dambe aan kasoo hadli doona insha Allah. Iyo waxaa ii dhiman arrinta la dhahay dayska si loo kala gelayo. Ifo 2 8 beri waa la dhahay. Xerooyin kale aan sugayaa. Markii xerooyin kale aan helo warbixintooda ayaan hal mar soo wada dhigi doonaa qadka si loogu faa'iideysto. Maalmaha waa la kala bedelay, si aad u dhegeysataan halkan dhigaha indhaha ku haya si ay warbixinta muhiimka ay idin dhaafin insha Allah. Channelka subscribe saara, like garee, share garee, waa inoo muhiim like iyo subscribe iyo share insha Allah. Anina wixii warbixine waan keenaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.